Murankan hadeer dalka yaalla ee ku saabsan kaabistii wax ka beddelka xeer lamber 14 waa dhaqangal iyo maaha, madaxweynuhu ku agdhacay iyo kuma agdhicin, wuu soo ceshay. Muranka noocaasi wuxuu yaallaa maxkamadda sare. Siduu doonaba lama dafiri karo in maxkamadda sare yaallo, siduu doonaba ha ku galo. Maxkamadduna way aqbashay, way qabatay. Maadaama ay maxkamaddu qabatay, wuxuu u baahan yahay inaan laga sii hordhicin. Marka waxaa dheeraad ah sharciga khilaafsan in iyadoo maxkamaddu waxaa laga sugayaa waxa weeye murankaa waa dhaqangal iyo maaha, labadii mid ka mid ah in iyadoo hab go'aan loo dhigayo, hab go'aan in laga sii faalloodo. Waayo maalin walba waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay may baa lagu dhaqmayaa, waa la fulinayaa, waa haddii eebakuusa waa wuu shaqaynaya, waa dhaqangal, waa ururadii waa furan yihiin. Wuxuba waxa weeye wuxuu ku salaysan yahay go'aanka maxkamaddu hayso. Marka maxkamaddu maxay soo saaraysaa loo reebay? Haddii maalin walba lagu cesho waa dhaqangal, waa kan, waa haddii anigu waxaan leeyahay arrintaas haddeer maxkamaddu yaallaa, ha loo daayo intay go'aan ka soo saarayso, waana sharciyan taas. Mar haddii go'aankii maxkamadda yaallo, dacwaddii maxkamadda taallo, in laga faalloodaa waa xaaraan, weliba iyadoo hab go'aan loo dhigayo. Taa waxaan leeyahay arrin sharci oo maxkamadda taalla faalladeedu ma bannaana. Taa intaasa ka baxaya. Talabaadna waxa weeye, mawduuca labaad waxa weeye, madaxweynuhu digreetu soo saaray, xeer madaxweynu soo saaray. Xeer madaxweynaha uu soo saaray cidda firi kartaa ma jirto. Waa kan uu golaha ugu soo ceshay. Haddii 21-ka uu ku saxeexay dadka qaar qabaan iyo haddii uu ku saxeexay 51-ka ay dad qabaan, mid kastuu yahayba waa xeer madaxweyne. Xeer madaxweyne yaa burin kara baa loo baahan yahay. Xeer madaxweyne waxa burin kara 56 mudane ayaa wax ka bedeli karaa ama madaxweynaha ku celin karaa. 55 mudane, 55 mudane iyo ka badan oo golaha wakiilada, cid kale ma burin karto. Haddii laleeyahay maxkamadda sare ayaa laali karta, waa sax, waa maxkamaddii dastuuriga ahayd, laakiin dacwad noocaasa maxkamadda miyaa loo gudbiyey? Iyadoo la dacweynayo go'aanka oo laleeyahay sharcigu khilaafsan yahay miyaa loo gudbiyey? Intaan xeer horena anigu sheegay, xeer lamber 14 intaan la gaadhin, digreeto madaxweyne ayaa dul saaran. Digreetada weligeedba ha la yidhaahdo, qaar waa sharci darro ha yidhaahdaan, qaarna waa sharci ha yidhahdaan, waa digreeto madaxweyne, way jirtaa. Yaa odhan kara waa sharci darro? Yaa laali kara? Yaa burin kara? 55 mudane oo golaha wakiilada ah ayaa ku celin kara. Maxkamadda sare haddii looga dacwoodo, weli loogama dacwoone, aan ku cesho, weli ma ogi cid uga dacwootay oo xeerkaa ama digreetada madaxweynaha cid ka dacwootay ma ogi. Haddii looga dacwoodo maxkamadda dastuuriga ahi iyadana ma macnina. Ma ogi qof saddexaad ama cid saddexaad oo digreetada madaxweynaha duri karta. Hadday jirto waan ka faa'iidaysanaya, ka jawaabto cidda digreetada madaxweynaha burin karta. Waxaan leeyahay anigu markaa intaan xeer lamber 14 la gaadhin, digreeto madaxweyne ama 51 ha ku soo qoro maalmood ama 21 ha ku soo qoree ayaa dul saaran. Ilaa digreetada meel la saaro cid ka hadli kartaa ma jirto oo iska indhatiri karta digreetada madaxweynaha. Wabilaahi towfiiq.